Anu waxaan ahay Isaaq baan oo Sacad Muusaan ahay.
Sacad Muuse ta waaya. Ninka aa ka dacwoonaysan magaciisa?
Ninkan ka dacwoonayo waa nin gabadhayda qabay. Ninka waxaa la yidhaahaa Axmed Sheekh Xasan baa la yidhaahaa.
Axmed Sheekh Xasan qolamu waa qolama?
Axmed Sheekh Xasan waa nin Ogaadeena. Waa nin Reer Cabdille ah.
Yuu ka yahay? Haye.
Waa reer Cabdille, waana reer Ugaas Kooshin.
Waa reer Ugaas Kooshin wey. Waa yahay. Gabadhaada maxay u dhashay ninkan? Ilmihii u dhashay mise waxa uma dhalin?
Gabadhaydu waa u dhashay, afar caruura u haystaa.
Afaray u haysaa. Marka muxuu kaa qabaa asaga ninkaan?
Horta runtay xaqiiqada markaan ka hadlo, ninkaas waxa weeye nin Axmed Sheekh Xasan baa la yidhaahaa. Wuxuu ahaa, maxay ahayday, aabihii reer Gaaris buu ahaa. Aabihii nin caana buu ahaa. Sheekh Xasan baa la odhan jiray. Maxay ahayd, odayga la yidhaha Xaaji Dawaara ayay basas bay isla lahaayeen, oo nin saan aanu sheekada ku maqlay, nin hantila oo caana oo la garanayo oo sheekoo wadaad oo aad looga dambeeyo, ummaddu ay jeceshahay buu ahaa, saan ku maqlay.
Waaya.
Marka dee Ilaahay calaf buu isaga dhigay inantayda. Waddankan UK bay iska heleen, way isguursadeen.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday ninku nin dee wadaada oo fiican oo miskiina oo wuxuu ahaa, maasha Allah, oo diinta ku fiican oo maxay ahayday, salaada hadduu tukanayana ku qushuucayo, ku ooyaya, qur-aanka hadduu akhrisanayo saasoo kale ay tahay. Nin iimaan fiican oo qalbi fiican oo aad u wanaagsan buu ahaa.
Waaya.
Dee ninkuna wuxuu ahaa, maxay ahayday, dee anuu wiilkaygoo dhala oo kalaan ka soo qaaday, oo wuxuu ahaa nin aad u fiican oo dee diintan ku xushmeeyo, nin diin loo iimaan laba ila ekaaniga.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday, iminka muddo laga joogo 8 sano weeyaan hawshan intay dhacday, haddayn 9 sanoba ahayn, aabihii baa xanuunsaday. Aabihii markuu xanuunsaday, wuxuu u guuray, aabihii buu u tegay xanuunkii, aabihii buu u tegay Nairobi. Markuu aabihii tegay, horta ninka aabihii saddex xaas buu lahaan kuu sheegay.
Waaya.
Saddexdii xaas caruurtoodu waxa weeyaan, saan ku maqlay anuga markii dambaan dee kolkaan Kenya tegay baan soo arkay, ilaa 30 caruura iyo saddexaas ayuu aabihii xanuunkii horta wuu ku dhintay. Markii uu dhintay, Allah u naxariistay, Sheekh Xasan baa la, Sheekh Xasan Sheekh Cabdiraxmaan baa aabihii la yidhaahaa. Markii uu dhintay odaygu wuxuu ka tegay hanti badan, basas iyo waxyaabo badan buu ka tegay. Nin hantila buu aabihii oo magac leh.
Waaya.
Dad Nairobi laga yaqaano oo caan oo reer Gaarisana way iska ahaayeen.
Waaya.
Markii uu guuray ayaa gabadhii, isagoo maqan kolkuu aabihiina dhintay, aabihii hantidii isaguu ku wareejiyey.
Haye.
Hantidii markii aabihii isaga uu ku wareejiyey, wixii dhaxal ahaay oo dhan loo dhiibay Axmed, ayaa gabadhiina dhulalkana iska joogtay. Adu haddana ilmahan afraad bay uur yeelatay. Isagiibaa u imanayo, marmar buu u imanaya. Inantii keligeed wadamadan way ku noolaan kari weyday.
Haye.
Marka inantoo stiil iskaba joogta waddankan oon waddankii ka tegin ayuu inanta la hadlay. Inantiibu wuxuu ku yidhi, anigu waan iska shaqaysanaya, islaamaha iska shaqaystaan ahaa, lacagaa meelaha ii yaalyaalay oon iska haystay, wuunay ogaa inaanaan aad u jeclahay oo dee inankaygiiba waxna kamaanan qarin jirin. Kadib wuxuu yidhi, uu la hadlay gabadhi, wuxuu yidhi, "Hooyo, bal lacag baan u baahanay, hooyo lacag ii weydii."
Haye haye.
Maxay ahayday, inanteedu way ila soo hadashay, laakiin cadadkuu rabay iyada umuu sheegin. Haya baan ku idhi, oo qof aan aad u jeclahay buu ahaa oon aad dee aan u qiimaynayay. Wuxuu igu yidhi, wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, "Hooye, hee hooye, lacag baan u baahanahay," buu yidhi. Kolkaasaan ku yidhi, "Maxaad ku falisoo?" "Business baan ku samaysanayaa," buu yidhi. Marka waxaan ku idhi, "Business nooc ma ah?" Marka wuxuu igu yidhi, aabba waa kii lahaa Dahabshiil. Dahabshiil marka hadda waxaa nalagu xidhay intuu aabba dhintay kadib kambani baa nalagu xidhay, kambani bay forex la yidhaaho, haddaan furto umaan ku shaqaysan karaa. Marka kambaniga inaan furto oon iibsadaan rabaa, lacag baan u baahanay. Lacagtaad u baahantahay intay dhantaan ku idhi. Marka wuxuu igu yidhi, waxaa laygu yidhi boqoliyo waxbuu sheegayey. Anigu markaa 70,000 ayaan u diray.
Waaya.
Markaan 70,000 u diray, 70,000-ka lacagta inta badan waktigaa waxaa iga qaaday walaalkii Walaalkii waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan baa la yidhaahaa. Waa dad caano, waa dad la garanayo. Walaalkii wuxuu degan yahay magaalo London u dhow ayuu degan yahay.
Waaya.
Lacagtii waa la siiyey, 70,000 sidiibuu ku qaatay. Bay companygiibuu furtay. Markii uu furtay, Islii bay ku taalay, mid Islii bay ku taalay. Haddana maxay ahayd, companygiisa ugu weyna wuxuu ku yaalay Gaaris, xafiiska ugu weyn ee Dahabshiil. Qaxootiyadana qaar buu ku adu ilaa toddoba agency ayuu ku lahaa, oo aabihii markuu isagu uu dhintay uu isagu qaatay, uu ku shaqaysanayay.
Waaya.
Aniga markaa lacagta uu weydiisanayo waxaan is idhi, Axmed nin wadaaduu ahaa, nin Ilaahay ka baqayay buu ahaa. Lacagtanuu adiga ku weydiistay lacag kaga kalamuun tegin UK oo waad ogeyd. Wuxuu kolley dee nin xalaal meeraduu ahaa. Lacagtii laga dhintayna waa dhaxal. Dee wixii dhaxalka ahaana wuu qaybiyey oo wuu bixiyey. Dee waxana isagaa goonuu samaysanaya, inankaaga caawi baan anigu isidhi. Wixii aan hayey uu weydiiyey waan siiyey. Isagoo 70,000 iga qaba ayuu maalin maalmaha kamida WhatsAppku iiga soo xayeysiiyey xafiiska ku yaala Nairobi. Markuu iisoo xayeysiiyey waan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Hooyo, bal ka waran businesskan aad samaysatay, ma fiican yaho, ma socdaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, wuu wanaagsan yahay." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Haye, anigu 30,000 aan kuu soo dirta anna iigu dar kumbanigaagoo iigu shaqee." "Haye," buu yidhi. 30kii baan haddana u diray. 100 soo maaha? Isagoo aniga 100ka iga qaba, waxaan u malaynayaa inay 18kii bay ahayd malaa mise 17kii meelaha qiyaasta, ayaa waxaa dhacday inantii ayaa haddana inantan bay dhashay, inanta ugu dambaysay dhashay. Kolka horna laba wiil iyo gabadh bay haysatay. Noloshii baa nagu yar adkaatay. Aniguna waan shaqaysanayay oo ma joogin oo dee dukaanna waan lahaa, waan iska shaqaysanayay, maba fadhiisanaynin. Inantii waan caawin kari waayey. Aniga Axmed waan wada hadalnay. Waxaan ku idhi, "Hooye Axmedow, hadday maba soo noqonaysidoo waa kaa iminka halkaasaad joogtaa, reerkii ma soo kaxeeya?" "Haa," buu igu yidhi. Reerkiisii baan u kaxeeyey. Gabadhan yar oo bilo jirta iyo carruurtan kale oo ka ugu weyn malaha waktigaa uu 5 jir meelaha ahaa. Carruurtii baan kaxeeyey, waan u geeyey xaafado haligaam anu kala garama haligaami ma wax la yidhaahe. Xaafad buu guri uga kireeyey, guri goglan. Halkii baan dejiyey oo anaa gabadha u geeyey. Waxaan la joogay 2 wiig, waan ka soo noqday. Markii aan soo noqday, gabadhaydu ay la joogtay ilaa 6 bilood, haddana wuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, kambanigii waxaan kula shaqaynaya," buu yidhi, "Dahabshiil. Markaa Dahabshiilna lacagtii way lacag iima dhex taallo oo kuma shaqayn karo. Marka hooye, haddana lacag baan u baahanaya, lacag maad isiin kartaa?" Markaasaan idhi, "Haa, inteebaad u baahantao?" 60,000 buu yidhi. 60,000 ayaa haddana qola aan lacaga aan ku lahaa baan la hadlay. Adu waa loo xawilay, lacagtii baa loo xawilay, lacagtii baa la siiyey 60,000. Markii 60,000 la siiyey ayuu haddana markii waxoogay uun la joogo ila soo hadlay, 20,000 baan haddana ugu daray.
180.
180,000, $180,000 ayuu iga qabay.
Waaya.
Karoonihii baa dhacay. Markuu karoonihii dhacay ayaan maxay ahayd, 20gii baan u malaynayaa, ayaan tigidh baan goostay. Waddanku iska yar bandoobu ahaa. Marka waxaan isidhi bax baan isidhi, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Axmed, hooyo, inaan imaadaan rabaa." Marka waxaan islaa lacagtaadii kadaba tag ama wax kabadh ka soo qaado ama dee waxba ka soo wada qaado. Horta sheekadan kuu soo kala dhaafee, 30kaygii kun baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Axmedow, hooyo, 30kii kun maxaan anigu bishii maxaan ka faa'iidayaa?" Wuxuu igu yidhi, "Bishii hooyo 1000 baad ka helaysaa." Ma $1000? Ha, haye hooyo bes. Nin aan aad ugu qanacsanahay buu ahaa, wax weynba kama soo qaadin. Haye baan ku yidhi. Wax faa'iido oon ka qaatayna ma jirin. Lacagtii kolkuu ku shaqaynayay ilaa 4 sano qiyaasta mise 3 sano ayaa karoonihii baa dhacay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, waan imanayaa." Markaas wuxuu igu yidhi, "Haye, kaalay." Tigidhkii baan goostay. Markaan soo anbabaxayey haddana wiila soo gabadhayda ila soo hadashay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaad ku tiraa haddii aad timaado waa lagu karantiinimaynayaa, Kenya ma iman kartid, iska joog ku dheh." Gabadhii baa ila hadashay, waxay tidhi, "Hooyo, dee Axmed saasuu yidhi." Wuxuu yidhi waa la karantiinimaynaya hooyo 15 cisho. Anna waxaa idhi, "Maya hooyo, halkaygana iska joogayaa, riska intaa le kuma geli karo, waan iska joogayaa," baan idhi. Kadib waan iska joogay.
Markaan joogay karoonihii uu dhammaaday ee waktigii karoonaha laynaga fasaxay inay ahayd baan u malaynayaa 21kii baan u malayn, bishii sideedaad baa adduunkao dhan la fasaxay. Markii la fasaxay ayaan bishii 10aad ayaan haddana tigidh kala goostay. Waan u tegey, iyagaan u tegey. Markaan u tegey baa waxaan ku yidhi, Axmed wuu iigu yimid airportka. Kolkuu airportka iigu yimid oo halka iga qaaday ayaa waxaan ku yidhi, Axmed, hooye ii warran, see tahay, ma fiican tahay? Haa. Carruurtii iyo reerkii ma la wad fiican yahaa? Dee hooye, maanta way kana waan imid, wax badanna idinlama joogayo. Dee xoolihii baana soo doontay ee sidaa uula soco ayaan ku yidhi. Kolkaa wuxuu yidhi, haye hooye, dhib ma laha, haye bes. Xaafadii baaban tagnay. Markaan xaafadii tagnay 2 maalimood 3 maalmood markaan joogay, wuxuu igu yidhi, hooye, cimradaan tegayaa. Markaasaan ku yidhi, haye. Gabadhiina waxay tii, waan raacayaa hooyo, jaansi weeyaana, ilmaha dad shisheeyaa kagama tegi karee, bal ilmaha iga reeb, anna aan la soo cimraystay. Haye baan ku yidhi, wiig baan maqnaanaynaa. Way baxeen, way soo laabteen. Markay soo laabteen, aniga waktigaa fiisihii iyo dee maya, horta fiisuhu bil bayba ahayd baan u malaynayaa, tigidhkaygu aad buu u gaabnaa. Waxaan ku yidhi, hooye, dee tigidhkii baa iga dhacaya. Axmedow kolkuu 2 cisho joogay ayaan la hadlay subaxnimo. Waxaan ku yidhi, Axmedow, hooyay aanba bixi, inaan tagaan rabaa, waktiguu iisoo dhadhow yahay, waan iska baxayaa, kolkaa isoo aanba bixi. Marka wuxuu yidhi, hooye, waxba ma haya buu yidhi. Waxba ma hayo markuu yidhi ayaan ku yidhi, sidee u dhici kartaa inaad waxba hayn, Axmedo hooyo? Lacagta intaasoo sanaad haysatay, haddii hore iyo ta dambe marka la isu geeyo, hadda ilaa ugu yaraan waxaad haysataa 5 sana ama 6 sanaad haysatay ood ku shaqaysanaysay, maxaad ii leedahay maanta waxba ma hayo? Kolkaasaa wuxuu yidhi, maya, hadda ma haye, gawaadhi dhaxal ahaa ay kala qaybqaybsadeen reerkoodu ayaa wuxuu igu yidhi, gawaadhidii basaskii baan kuu iibinayaa, laba bas baan kuu iibinayaa. Waxaan ku yidhi, hooyo, basas kastoo adigii ka calaancalaya yidhi ma shaqeeyaanoo saasay noqdeenoo way fadhiisteen. Kolkaasuu yidhi, haa, waan xaraashaynaa. Kolkaasaan ku yidhi, hooyo, waxaa dhibaatada iga daa, ma joogi karaanu, inaan laabtaan rabaa, bal lacag haddaad baan iga amahan karta iyo haddaad meel kale ka qaadan kartaba, aniga lacag bal wuxuun isii aan iska laabtee. Wuxuu yidhi, may, wax kale oo taa ka sokayso hooyo ma hayo, haddaad doonta iska laabo, soo noqo 3 bilood kadib. Markaa bishii aan tegey bishii 10aad bay ahayd. Wuxuu igu yidhi, December baan lacagta anigu aan ku siin karaa haddaad soo laabanayso. Marka anigana dareen yar baa igalay, waan yaabay. Xitaa hadduu xitaa 50,000 wuxuu siin lahaa, waaba soo laaban lahaa, kalsoonidan ku qabay. Laakiin markuu waxbaba yidhi waxba ma hayo, waan shakeeyey. Waxaan ku yidhi, hooyo, ma tegayo, ma tegayo, waan joogayaa ilaa December, waan dilla joogayaa, lacagtaydii ayaan rabaa inaad siiso. Hayaa, joog buu yidhi. Waan iska joogay. Nairobi markii aan joogay, intaasoo bilood aan joogay, bishii 10aad baan tegey, 11aad baan joogay, 12aad baan joogay. December markii ay 27 ahayd ayaa waxaan arkay maalin maalimaha kamida isagoo boorsad yar jiidanaya oo qof dee meel u baxay oo kale ah, anoo fadhiga fadhiya. Markaasa waxaan ku yidhi, hooye Axmed, xaggeed u socotaa? Kolkaasuu yidhi, waxaan u socdaa hooye, Gaaris baan tegayaa. Gaarisna waxay ahayd meeshuu xafiiska weyn ku lahaa. Aniga niyadayda waxaan isiri, Axmed dee waktigii ballantii uu kuu qaaday way gaadhay, haddana wuxuu rabaa inuu lacagtaadi kuu doono. Kambaniyadu maadaamay qaxootiyada dee Ifa iyo Dhagaxle iyo meel ay magacda ku sheegayeen meelahaasuu tegi doonaa, dee xoolihiibuu kuu doonayaa baan isidhi. Wuxuu yidhi, 3 maalmood baan maqnaanayaa, waan kuu soo laabanayaa. Haya baan ku yidhi. Wuu iska baxay. Markuu baxay muddo wiig abuu maqnaa. Markuu maqnaa ee soo laaban waayey ayaan raadiyey. Markaan raadiyey telefoonkii wuuba iga qaban waayey Axmed. Message baan u qoray, wuu kasoo jawaabi waayey. Dhowr jeer baan u telefooneeyey. Markaan 2 maalimood raadinayey uu ii soo jawaabi waayey. Anigu waxaan la soo hadlay walaalkii Cabdiraxmaan oo lambarkiisa hayay ayaan la soo hadlay. Axmed Sheekh Xasan reerkoodu way dhaqan yihiin, waa reer badan, waa dhowr bahood. Hooyadii baa nool oo la yidhaahaa Saynab baa la yidhaahaa, hooyadii Saynab Geelkaweyn baa la yidhaahaa. Waxa weeyaan iyaduna waa ogaadeen, waxa weeyaan reer Cabdille, waa reer Ugaas Nuur. Hooyadii way noolayd, walaaladii oo dhan baa joogay, ilma adeeradii baa joogay, adeeradii baa joogay. Kadib waxaan anigu dee qofkaan aqiinay awalba aan xiriirka lahayn wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaan la soo hadlay. Cabdiraxmaan waxaan ku idhi, Cabdiraxmaanow, hooya inankii waad ogeyd xoolihii? Haa, anaaba ka maraga buu yidhi. Dee hooya lacagtiina waanu imid, Dee Axmed 3 biloodna waan sugayey, haddana telefoonka igama qabanaye, maxaa dhacay baan ku yidhi, maxaa helay Axmed? Kolkaasuu igu yidhi, hooyoy, ninkaas inuu ku dhacuu rabaa, inuu xoolihii ku siiyo ma rabo, ayuu igu yidhi Cabdiraxmaan. Markaasaa waxaan ku idhi, Cabdiraxmaan, hooye, se u dhici kartaa? Anigu inaan sadoh idinahay maanaad ogeyn, ma sadoh baa la dhacaa? Hooyaanu ahay Axmed, hooyadii oo kale aan ahay, waa inankaygii, waa ninaan aamina, waa nin wadaada, waa nin diin leh. Hooye, sideeba u dhici kartaa idinkoo reesha Xasana oo dad taajiriina ahaa oo xoola lahaa oo dhaqan, waayo aniga lai dhacayaa? Miskiinad baanahay, sadohdiin baanahay, qariib baanahay, anu Kenyana ma aqaano, Nairobi weligay ma iman. Imika intii isaga sababtiisa un baan u imid iyo inantaas aan keenay baan u imid. Ilaahay inta ka sokaysana idinka isaga iga mas-uula oon magan u ahay, maxaa lai xumaynayaa? Marka wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan, wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi haddana, ninka waalan walaalkiibaa u miyire, hadduu isagu inuu idhaco dhibaateeyo hadduu ku tashaday, idinku maxaad samaynaysaan? Marka Cabdiraxmaan, maxaa idinla gudboon, maxaad ka qabanaysaan arrinkaasaan ku yidhi. Marka Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi, hooye, adigu raalli ma ka tahay inaan hooyada arrinkan la wadaaga, buu yidhi. Kolkaasaa waxaan ku idhi, nacam, hooyadaa iyo adeeradaa iyo ehelka cid walba u sheeg. Aniga hadduu inankiina i xumeeyey, dee maanta hawshaas idinka idiin taallaa, idinku ka wada hadla. Haya buu igu yidhi Cabdiraxmaan. Waan ka war sugay. Markuu isaguna ilaa 4-5 cisho uu ii soo jawaabi waayey, ila soo hadli waayey, ayuu maalinkii dambe message buu ii soo diray Cabdiraxmaan. Wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, wuxuu igu yidhi, hooyoy, warabbul kacba, corona igu dhacay. Kelmadda wallahi inaan ilaawin. Warabbul kacba, hooye, corona igu dhacay. Maxay ahayday, kolkaa kulamaa soo hadal, iga raali noqo. Waxaanad la xidhiidhaa adeeraday ayaa jooga dhulkaas, inantan way taqaanaa, inantaada weydii magacdooda, lambaradooda ha la raadiyo, adeeraday la hadal buu yidhi. Haya baan ku idhi. Bas wuxuu cod buu ii soo duubay iyo message waxbuu ii soo qoray, ilamaba hadlaynin. Haya baan idhi, waan iska aamusay. Inantii baan weydiiyey, waxaan ku idhi, bal hooye, adeeradii iyo dadkiisii bal ila doona. Haye, waxay soo heshay oday jooga Gadar inay ahayd iyo Kuwait mooy meel ahayd, oday Carabahaasun jooga oo adeerkii oo aabihii la dhashay ayaa ii soo heshay. Waa laba, mid waabana qiinay oo London baan ku arkay. Markaasay igu tidhi, dee waa hebelkii caynka ahaa mid. Haye, bal hooye, lambaradooda ii soo raadi. Labadiibay soo heshay, waan la hadlay, waxaan ku idhi arrinkaasaa dhacay. Waxay yidhahaan, waan ogeyn, nacam, xoole inuu kaa hayin, laakiin dee haye, masaasaa haye, bal waayo annagaa kugu soo warcelinaynaa. Labadii markaan la hadlay, labadii midkoodna igumay soo warcelin.
Waaya hooy, may maqlaysaa?
Imay soo
Hadda fariin baa ii soo dhacday oo laleeyahay hawshii wiilkii waa la aqooday, hawshii waa la gelayaa sodoh, maadaama ay tahay jaanis Daahirowna siiya adiga sodohda, ma fahamti?
Maya, taariikh ka badan baan hayaa aniga maanta.
Maya.
Ummadda
Marka hore jaanis ma bixinaa? Fiiri, jaanis ma bixinaa? Jaanis ma bixinaa oo berri iyo berri dambe 2 maalmood ah oo hawsha haddii lagu xallin karo lagu xaliyo, ma bixinaa? Jaanis ma bixinaa? Haddii la xalin waayo dibaan.
Wallaahi oo bilaahi oo talay, Soomaali way ku kala guuraysaa maanta. Aniga taariikhaha dambe la igu dhigay, ay reerkooda igu dhigan, haba la i dhaco oo wax walba ha laygu sameeyo, nasab xumada kale ee la ii geystay, ee la igu xidhay, ee la igu dhibaateeyey, oo qof maanta ehelkii ama walaalkii ama adeerkii ama hooyadii oo agtayda soo taagtay aanay lahayn, oon maalin quruxda la i weydiinin.
Ha ooyin hooy, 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 ha ooyin.
Iyo dhibaato Gaaris baa laygu xidhay, waa lay dhibaateeyey. Aniga magtayda iyo dhiiggaygiiba way qabaan reewaas Kooshin, gaar ahaan reeshaxas.
Ha ooyin, ha ooyin hooy. Hawsha anaa gelaayo, garta anaa gelaayo, garta anaa gelaayo. Hadda dad muhiim baa ila soo hadlay.
Ma jirto cid aanan la hadal, ma jirto. Sheekh Umal xitaa waan ku dacwooday, alla weydiiyo gabadh gariya.
Acuudu acuudu, dhankeyga miyaa mase maxkamadda dhanaa baxday?
Maxkamadda waa baxday.
Yahay madaxdoo dhan baa og, shicibkoo dhan baa og, adduunkoo dhan baa og. Dhibaatadaasi waa mid laygu egtay, waa mid aan waxba layga qaban, waa mid aad laygu dhibaateeyey, waa mid aad mooday inaanan Muslim ba ahayn, iska daa Soomaaliya, laygu takoorayey.
Qof qudhaatoon wanaageel aanay jirin.
May, ha oyin hooyo, hooyo, ha oyin hooyo. Hawsha anaa gelaaya, garta anaa gelaaya. 2 maalmood isii, 2 maalmood kaliya isiine. Aniga asaga hadda caawada hadlayna.
Lacagta waxaa iga dar, weliba waa lay xidhay. Aniga Gaarisintaan isaga ugu tegay aan bas ku kulannay ayaa lay xidhay. Wii awood sheegtay haddana intuu xoolahayga qasab ku qaatay ayuu i xidhay.
Ma asaa ku xiraya?
Dhibaateeyey, aad baa la ii dhibaateeyey. Ilaa hadda wax dadkiisa 2 sanaan u samrayey. Qof qudhaato isaga la dhashay ama walaalkii ama hooyadii oo ila soo hadlay oo xitaa ilmahoodii halkay ka dhaceen lama odhan. Nairobi inta lagu dayacaa, lagu daadiyo, lagaga tegay oon soo kaxaystay oon halkaa keenay. Ma dhinteen, ma noolyihin, cid ma tidhaaho. Wax kastaa la igu sameeyey, meel kastaa la iga
Bes, hadda 2 maalmoodna si yani 2 maalmoodna si anaa caawa gelaayo, anaa la hadlaayo isagii ee ehelkii oo dhammaan aqooday, anaa la hadlaayo. Marka waa fiirinaynaa haddii ay garbaxaana waa arkaynaa haddii kale.
Xitaa odayadu ku dul qirtay baan hayaa. Warqad Gaaris la iga qoro, magacda iyo wixii oo dhan ku qoran tahay baan hayaa. Qof kastoo la kulmay baan hayaa. Waxaygayo cad baan hayaa.
Maya, waa ogya, maya, asaga ma inkirsana.
20,000 baa laiga siiyey, 21,000 baa laiga siiyey. Boqol iyo waxay ahayd 80,000, 21,000 baan ka qabaa. 160,000, 10 waxaa ka dhiman, 1,000 baa ka dhiman.
Maya, ayaga ma lacagta ma inkirsanaba. Lacagta qof dacwad kama qabaane ee sida lacagta loo bixi lahaa iyo sidii loo qorshayn lahaa yaa ka wada hadlaynaaye.
Raasha Xasan waan ka xishooday, waan xeeriyey, caruurtaan eegay, wax kastaan eegay, laakiin iyagu dadnimay iska waayeen. Xitaa in la yidhaaho maxaad qabtaan, in la yidhaaho laisoo quuri waayey. Aniga lacagtaydii baan rabaa. Reer Sheekh Xasan way awoodaan, ha lay siiyo. Hanti baa lagu tuhmayey, taajiriin bayaan aawa xoolahoodii? Maxaad gubay? Halkay ka dhaceen? Ha lay siiyo xoolahaygii aniga.
Bes, aniga warsug marka. Salaamu calaykum. Aniga warsug haddaan sefkarsaana markaa.
Calaykum salaam.
Haye. Aniga qiiroodo, aniga qalbadii xanuuntay.
Wallaahi xanuun waaye, subxaan Allah.
Laakiin hooyada ha nafiste, maxaa ugu dayn weyday?
Diinta korka maaha.
Ka hadlayna arrimaha dhaxaaleedi waa la xiray maamadii, Gaarisay ku xireen, ma fahamta?
Haanoo sheekadaasaa rabnay noona xoogaa sii wado.
Xiree ku tiri, ma maqlin miya adardaar? Ninka xiree ku tiri asaan bas ku kulan.
Ma raba Ninkaa waa aqooda, qoyska aqooda. Ma raba inaan qoyska aan mataqaanaa ilaa heerkaas ay u gasho rikoorka ceeb noocaasa. Waxaan rabaa in la wada hadlo, ma fahamta?
Alla gabadhii maxay dareemaysaa?
Okay, ninka ma
Alla gabadhii maxay dareemaysaa?
Arrintan ilaa 2023gii dhammaadkeedan ku jiray, Daahirow. Maamada wax walbay kuu sheegtay waa runteed.
Adeer, ninka ma waalan yahay? Adeer, ninka ma waalan yahay? Suduudiis xiro baska ku dhex xiray.
Deganay, 2024kiina in adeerow June arrintan darteed baa Nairobi u imid, ma garatay?
Haye.
Daahirow, wax walba ay maamada kuu sheegayso waa xaqiiqa. Aniga naftirkeyga cadeymo waxaan kuu hayaa rag waxaa weeyaan tolka ah oo intaan la kulannay, yacni ninka intaan niri niyahow xitaa maamada arrintan bal kala fadhiiso, lacagtan xitaa ku bixi si yacni inyar inyara oo wax un sameey inadeero. Markii laga waayey oon CID iyo wax walba isla tagnay, inadeer haddana tol kale iyo waxaa la isticmaalay madax iyo markaasaa arrintii dhan niyahow waaba la afgembiyeba. Dagaal baa xitaa meesha ka dhacay. Maamada everything ay kuu sheegaysa waa run.
Mame, waa run, waa run, waa oga, waa sheegaan, iga waa sheegaan, run waaye waxa kuu sameeyey, laakiin waxaan nacayaa rikoorka inuu u galo ceebtan, inuu rikoorka u galo.
War laba sano ku jiraan laba sano I know, I know. 2 years waa arrintan ku jirnay.
Laakiin Daahiro aboowa, midaa kuu sheegaa, nin hooyadii ka xishoon waaye inaan rikoor ka ilaalisa, aniga wallaahi sax ma arko.
Soo gabagabay.
Hooyadiis waa
Cagdheer caqli ma laha. Cagdheer saacadda lugta ugu xira, wallaahi bilaah, wax caqliya ma la cid.
Waa leeyihi, waa leeyahay.
Degani maxaa, war yaa Ilaahay yaqaan, degani maxaa noo gashay? Ma hal qof baa?
Wallahi ehbe ninka xalka sheegaya garaadka soo ma.
Webiga cusbaydiina sokoraydiina mase xaasadoodin idiin geey.
Hadda walaal ma annaga dhanaa marka aan qaladka galnay.
Dee ogaadeen ka fogow, ogaadeen waxaan ma samayn, ninaa sameeyey.
Xitaa in adeerba ha aad iyo aad.
Walaa hadduu nin sameeyo, hadduu ogaado isla meesha
Ogaadeenka.
No, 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 no.
Maya, deganay shakhsi qabiil ma matala taas.
Ogaadeen dadka ugu
Lugtaa saacadeeda kuwa xirantaa, wallaahi bilaah.
Deganay fudeed kalaab shakhsi qabiil ma matelin adeer.
Shaqsi iyo qabiil kala daabaayo. Ogaadeen dad ku sharaf badan oo ka dhaqan adag ma jiraan.
Matalayeena xaa loogu diidaa walaal? Kuwana waa na matalaya.
Wallahi ogaadeen Soomaali ayagaa ugu dhaqan fiican baayo.
Warbalmuudka gala oo Daahir Ugaas waan ku salaamay.
Waxay sudahooda u garaaceen, sudahooda ma madaxa ka garaaceen.
Aniga Cidda waan aqaanaa, ciddu cid qiimo badan oo sharaf badan oo karaamo loo, haddana ahludiin ahaane. Haddaan gadaal ka soo galay maamada uun sheegaysa reerkaas.
Ustaadow, ustaadow, adeero Sheekh Xasan, Allah u naxariisto, waad ogeyd.
Xasan Allah u naxariisto.
nin culumaa Ilaahay u naxariisto, oo aad u dun fiican, waxa weeyaan businessman ahaa.
Haa, waa runteed maamadu.
Waa run, basas bay lahaayeen oo weliba Faarax Dawarre yeelan lahaayeen, Gaaris ilaa Nairobi meel walba laga yaqaano. Oo wallaahi maanta hadduu noolaan lahaana u malayn maayo ceebtaas inay dhici lahayd, ustaadow, markhaatina waad ka tahay, adeer, waad ogtahay.
mayna mayna Wallaahi taas taa horta xaqiiqo weeye.
Marka
Marka reer qiimo badan weeye, wiilashana wiilal sharaf badan bay ahayn. Laakiin hadde Daahir oo bal arrintaa insha Allahu tacaala nin odayaa tahay, reer lagu keenay reerkan waa taqaanaa. Marka insha Allahu tacaala sidaa u dhexgel insha Allah.
Daahiro, marshaal yaro wuu ku sugaya, moogta.
Ya.
Marshaal yaro wuu ku sugaya.
Deganay naga xisho dumashay, maxaa degan waxbaa nagu turturtay.
Taageero xalab sii lacag baxde.
Xal baa lacag siisay.
Ina adeer, Ilaaha kugu dhaariyey, hooyo gabar ilma idin haydo hooyadeed oo lacagtii inaad ugu shaqaysiin haddana idinkugu dhibto oo idin aamintay, inaa caawa ka oysiideen ma wax fiicana? Oo haddana hal aadnaan ahayn oo saddex nin, afar nin, shan nin ay ka reer
Reerkaas gabadha arrintaa waa arrin culus weeye, reer aad u qiimo badan weeye runtii.
Waxaa Soomaalinimada xataa dhaqankeedu.
Garaadkana wuu garanayaa. Marka dee Daahir baa arrintaa hadda gacanta ku haya, aanu dayni insha Allah.
Haddana ma aha waxay wax ka tabanaysa ciyaal, waa dad culuma oo diintii xabaarsan, waa dadkan wax ka akhrisan lahayn oo aan daba fadhiisan lahayn. Waa hadday ciyaal wax ka tabanaysa maxaa waa?
السلام عليكم.
Maa sharaf sharafa sharafa dhacda.
Abti macaan waa salaam.
Waraa marsaalyara lacag waa ku siisay.
Aniga hooyo laga oysiiyo adduunka ugu nabca.
Markaas aan wax fiican ku aruuri doonaay ama hore lacag ku siiyey.
Okay, waa degaamo. Sabtiga balansana.
Naarta shiiqa u horeeyo ama
Ya.
Sabtiga mi ban insha Allah waa degaamo.
Adi anaa mar kale kusoo saaray adiga daawa adoo caymataay waa haystaa Haye.
Guuleyso. Guuleyso, mahadsanid.
Allah weligaa cusbay jirteen ku yaal iyo sokorta.
Garaadka waxaa samaysaa garaadku Garaadka gabadha xalay ee 2000 ka maqnayd saxaa
Maxaa kaa qaldan?
Walaa bilaa Dhiigaaba ugu kacayba weligii Allahay ma xanaaqin caawa ka hor.
lambarkeeda kusoo diray. Haa, inaad gabadha wax bal Daahir wuxuu la qaban karaa la qabtay.
Maygaa rabtaa gabar ogaadeenay soo qabta isdifaac.
Waaba jaahiliin caadi ah Wallaahi bilaah.
Awa Saariyuke, awa Saariyuke soo qabta. Saariyuke iyo codadka ciddaa la soo qabto. Saariyuke iyo codadka ciddaa la soo qabto.
Saariyuke ubax soo tuur saaxib.
Saariyuke la soo qabto. Dheganay isfiirtaa qabtaa isdeji.
Adeer, maamada oydaa iigu dambeeyda miir. Wax alla waxaan sheego oo dul qaadayaan. Cagta saacadda ku xirta.
Tiwaay kana way joogtaa, hoosay fadhidaa haddii lasoo qaban karo.
Magacee waataa?
Raaxo. Videogaan kuu soo diray abti, fiiri WhatsAppka hal mar fiiri.
Waa arkay.
Ah.
Wallaahi mas'alo adagay keentay Saariyuke.
Qof nool iga maqanay tiri, mana ka sabri karo, qof nool ha la ila raadiyo.
Bal mas'aladaas caawa Sheekh Afuufayso uga talaabsada arkaynaa. Ama asaay ha isaaro ama ha iga dejiyo. Baashaas waa adagta.
Nacam, waxay ka wadaa hadduu dhintana si asaay aan ugu qaado, hadduu nool yahayna inaan nolol lagu
Adeer Daahir waa keenaa insha Allah. Adeer Daahir.
Shiiqa mas'alo adagaa horta caawa.
Maxay wadataa kula raadiye? Maxay wadataa?
Maxaa u qoran gabadha? Maxaa u qoran bay Raxma ii sheeg Zahra.
Raxmo, Raxmo.
Raxmo qoraal soo qornay, lambar iyo wax u dir.
Raxmo wax soo qora baay haddaa joogtid.
Adeer Daahir ani moderatorka maa iga qaadi.
Waa kaa qaaday.
Waxba kuma qabto wallaahi bilaa jaam tiradii ka bata waay taleefanka xataa waa iga cuslaaday iga tag.
Xaa taleefanka cusle? Haa, Raxmo tana, haa tamiya.
Gestiga iska soo buuxinaya noo agsheego.
Raxmad walaal tamiya.
Soo qaba aragnay.
Axmed Raxmaanaa soo.
Ani ma ahan, ani ma ahan, ani ma ahan.
Maya, maya, maya.
Lambarka aan soo tuura.
Xijaab buluug ah u saaran.
Okay, haa, Raxmadan Raxmo level wadato waa Raxmad saasay laga
Xumo maahan oo aniga qof noolaa iga maqan, mana sabrin mana ka sabri karo ilaa geeri iyo nolol waxaan ku helo.
May qalbigeeda hadduu u sheegaya inuu nool yahay, ha aaminto inuu nool yahay.
Raxmooy, hal hal soo qor oo badan, hal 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 isku soo daba xiji sawirada dhan.
Soomaali waa dhan habar Safiya kulliya soo wada qorayaan, wax soo qor haddii la
Iyadaa fiirinayna anoo dadka soo qoraayo. Raxma, Raxma, hal hal hal.
Zahra Zahra, soo ma jirto hooyo dhehayso wiilkayga ma dhiman, wiilkayga qalbigayga wuxuu ii sheegay inuu nool yahay. Marka gabadha hadduu ninkeeda inuu qalbigeeda u sheegay inuu nool yahay maaragta.
Wallaahi gabadhan ooyintii ka dhamaatay, indhaha xitaa lama daawan karo.
Natasha mid ka soo bax hadal.
Nolol iyo geeri waxaan ku haya ma lahay dhahday.
Raxmo ma joogtaa umale u sheer garee bal.
Degan degan hee bahay.
Saariyuke adoo ku saaray muddo soo qabahe.
Daay adoo hadlaya carabkaaga istaaganoo.
Door qaali.
Okay.
Ah, Zahra soo qabade.
Anaa soo qabanaya, anaa soo qabanaya, aqaan ii kaada.
Ama inaad WhatsAppka kala hadal kaale ima ku dhaqol inay joognaa laga yaabaa.
WhatsApp kama qoran ba aniga, qolkeeda iyadoo ka dhexweynaysaa la iisoo sheergareeyey, waa u tagnay.
Okay, haddaad TikTok iskugu jirta u sheer
Dadkan dhan kormay usoo socdaan.
U sheer garay.
Jaamuu noqonaa dugsiga.
Daara Calisow.
Agshay, agshay, dadkan dhan ma la soo qaban rabaa?
Maya.
Maya, maya, bala soo qabanaya.
Annagaa idiin degeyna, suga, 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 annagaa idiin degeyna.
Raxman raadinayna.
Daairow, hooyadii ha ka harin arrinkeeda, aboowow.
Subxaan Allah.
Kama haraa, kama haraa.
Raaxay, wax soo qor walaalay haddaad joogtid, intaan dad lagama dhex raadin karee 5000 oo qof.
Haddana Daar ilmihii ahaydaa moogta, ilmihii waa keensaday ku tiri waa hayaa. Laguma xushmayn.
U sheer garay abay, TikTok haddaad iskugu jirtaan raaxo u sheer garay.
Way yaqaaniin gabdhaha tiimka ee hadday joogaan.
Waxaan rabaa inaad su-aal weydiin gabadhii loo furay iyo in loo qabo.
Gabadhi waa la furay.
Wuu qabi jiray dhahdeen.
Wax lagu qabi karaanba jirinba.
Gabadha anaa Ingiriis ku soo arkay, gabar qurux badan waay.
Gabadha waa ma qabo, ma qabo inaad waa way kala tageen.
Abtiya waa degayaa, qofaan wacayaa le lambarkeeda WhatsAppka profileka u saaran yahay ka wac. Waa soo noqonaya, la isoo celiyo. Anaa doonaya.
Islaantaas haddayse lacagta dhiibi gabadheeda waa loo qabi lahaa.
Hay, hay.
Islaamahan lacagta la haraqharaqeeyaan nacay. Gabadha hadda guriga waa ka dumisay.
Walaa dadkan xajka aada waxay
Islaanta waxaa la dhahay islaanta gabadha iyo nin wiilka qaba jecleed ay aaminsanayd.
Ama dhibaatooyinkaas qaba hala dhaco. Wallaahi bila waxaa arkay hooyo.
Midda kale Adeer, see qof xaj saa looga aqbalaa dayn lagu leeyahay?
Xajkeede, xajka waa la isku soo sawiraa hadda, maarka miya qaar kaamirad ka soo galo.
Way iska aadayaan Soomaalida new way iska aadayaan.
Xajka waa kuwa.
Daahiro, daahiro, curadka soo qabo, aniga dejiyaa.
Gudaha xaramka maba yaqaanaan be.
Joog joog, Natasha waa joogaa.
Dejiyaa markii kiiska uu imaado anaa u deganayo.
Sheekh Qaxwisto warkiisii.
Waa banaan yihiin.
Boos waa banaan.
UK aa fuulaysa meeshii maahan moogtahay inaan jaam iskaga dhigno maxkamadda
Caadi caadi waay.
inaan isku dhejino maxkamadii oo adiga iska saarno.
Ma ana xataa ana xataa waa dejin kartiin.
Adiga waxaa u saaran tahay 4.5, soo ma ogid? Saddex qof oo sacdaa meeshaan saarane waa qaladay aad iyo aad.
Markaa degayna noo saarno adiga.
Maya, maya, maya.
Maya,
Safiya, walaa inaadan deganayn, anaa deganaye hadda. Ma deganay.
Walaa sacad ile 4.5 waa fahmeen.
Haa.
Sacad waa nasab Sacad wallahi.
May dhib hadda boos iska banaan yahay. Waxaan kaa rabaa hala soo qabta gabadha tiri halay sabar siiyo ninkeeda anaa
Ciwaanka hooyo maa geshi. Ciwaanka hooyo gal, ciwaanka hooyo gal, caawa fiir waxay soo dhigtay.
Nuur waa nuur soo dhigto ark.
Abwaa Nuur maa heystii dhammaada sacaday soo dhigtay, ma arkin.
Qabiil Sacado qaran baati.
Yaa soo dhigaayo macnaha?
Hooyaday.
Ani heestaas waa iga hor.
Daahirow, loogada aad Sacad u samaysa doodaan ka qabnaa. Sacad macalan kale u weysa, calanka weynaa ag dhigta Sacad JSS.
Ha, calanka annaga keena dee.
Calanka Galmudug ay leeyihin, ma ogido.
Calanka annaga keena.
Adi horta kashkay wax ma ogid. Calanka Soomaaliyana annagaa le, kan Galmudugna annagaa le.
Soomaaliyana idinkaa leh.
Qof caleeg alla qabyaalada kulaayay.
Qabiil lagu faana iyo sacadow qanibaatihiin, qoyskii nabadaatihiin, qoyskii nabadaatihiin.
Alla qabyaalada kulaayay.
Dalkiyo khayraadka arag hobiyo gelinsoor bal arag, hobiyo gelinsoor bal arag.
Waa qada ciidda quban waa liila egal waa degan hooyad wey.
Hooyaday Waa ciyaalka xaafadda moogtaa, waa bahalka ii sheeg say indhaha kasii hoose le qosolaa ku dhinta walaa.
Inay hooyada miya?
Haa, ani saas ma dhihi kari, ilaaha iga sarreeya.
Maasha Allah, gabar yaraa taa hadda weyna ku
Oo eedaday qurux badana, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay ku geysto.
Leila cigalaa ugu qoran maadna arkin.
Markaas aniga hadda waa inaan ku daa deganay eedo macaan waa inaan irahdaa.
Gabdhaha Gabdhaha Samira quruxda badanna waa dhashay.
Safiyo iga xisha walaal, wallah waa kula ega.
Jiga ilaa islaantaana isu dhiganaa.
Caawa cadaadada lagu soo dhaweynaya Abwaanuur, ma ogido? Abwaanuur cadaada loo kala xiraa.
Horta Salaamaan meeqa abwaana qabtay? Min TikTok joogo abwaan dhahay inoo arkeen.
Ee abwaankaas Sacad waaye, nin Sacad ahoo GSS waaye, ma ogid Abwaan Nuur? Ma taqaanid?
Mid waxaan u malaynaya midka oo Saleymaan oo hadda inta joogo oo Daari Calisoo ka soo xirto.
Qoftaan deganay Sacad maan meesha waa laga shakisan yahay. Waa laga shakisan yahay.
Fiican, ninka ma la hadlaa?
Qoftaan waxaa waaye Gudubiirsi, waa soo ogd.
Aniga ma ahano.
Aqaani wallaahi waa Birsigaan aniga waa iska sheegtay 2000 iyo way qaateen cidda.
Alla Natasha. Iigu celceli.
Thank you, Sacdo.
Wallaahi dad waxaa arkay Habar Gidir oo Gudubiirsi sheegaya, ma ogidoo interviewga lagu
Naa Gudbiirsi laguma maro interview, ma waalanta gool dhanay leeyihiin.
Hee, kuwa
Xagee waaladaadi? Gudbiirsi waa dowlad dhane.
Ma dhibaanaya Raxanweyn liisaan ay ku maraan.
Saacado Hadda faankiin wuxuu idin gaarsiiyey calanka Soomaaliya unukaa leh, ka Galmudug unukaa leh, maa maraysiin?
Calanka Soomaaliya gobonimada yaa soo dhiciyay? Cabdullaahi Ciise, ma taqaanid?
Maya, hadda unukaaladaas zaa'idee.
Hadda may unukaala maan, taariikhday ku taal walaal, taariikhda iyadaas qortaa agshay.
Walaal Akshay, hadda walaal Akshay, hal mar telefoon ma iga qaban kartaa?
Yaabu.
Ku jirta ninkii baa live leeyahay, hal mar iga qaba telefoonka.
Hay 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 hay, soo.
Ee ka sheekeehe, waa kaasaa muudaa ku jirta adeer Daahir. Daahir Calasoo muudaa ku jirta, Daahir Yare.
Waxaan soo dhigay maanta, waxaan soo dhigay loogada Sacad Siciid Facebookiga, ma fahamtee? Aan soo dhigay jaa 780,000 oo qof yaa daawata loogada oo keli garaysay. Waxaan kusoo dul qoray Ingiriishi Soomaali: Gofeerna Sacad Siciid waa astaan u taagan halgan geesinimo, xorriyad iyo madaxbanaani Soomaaliyeed. Waxay ka dhaxleen dhaxal taariikhi ah oo ka soo jeeda halyeeyadii qaran ee Soomaaliyeed, kuwaasoo magac iyo maamuus ku leh bogga dagaalka siyaasadda iyo qarandhisidda. Waxay ka dhaxleen Jalaal Maxamed Faarax Aydiid Garaad, halgamaagii ku suntanaa difaaca sharafta ummadda Soomaaliyeed, kana muuqday dhacdooyinkii caalamka ay u bixiyeen Black Hawk Down. Sidoo kale waxay ka dhexleen Cabdulaahi Ciise Maxamuud, halgamaagii hormuudka u ahaa xorriyadda iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, iyo Xaaji Faarax Cali Cumar, halyeygii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya ka taagay Qaramada Midoobey, kana mid noqday astaamaha ugu waaweyn ee weli ka muuqda boogga Qaramada Midoobey ee muuqaalada iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhaxalkaasi awow ee Gofeera Sacad Siciid GSS-ku waxay u taagan yihiin inay weli sii wadaan jiilka cusub, ayagoo ilaalinaya karaamada qaran, midnimada iyo ilaalinta madax banaanida ummadda Soomaaliyeed.
Hadda adeer mida
Alla madaayro kale, alla madaayro kale, run baad sheegtay inaad
Sacad faleen baa ku socota, Sacad faleen baa ku socota.
Ilowda inaa ku darsiday ahayd.
Yah.
Aniga kirli baaqo mis la yiraaha wataa mugta kirli ma taqaan horta?
Yah.
Jalmada u taqaan, jalmad baaqo mis la yiraahdaa ani wataa. Marka inaa ku dartay ahayd GSS aa kusoo koobta wixii dhammaad.
Annaga JSS waa wadanaa, laandheerayaasheena waaye, sharafi karaa.
Soo balaayo yaroo futada kor u qaadaysa oo swimming pool aan kariyay imaamaysa, soo balaayo lagu sawiri maayo.
Dhulka in layga taagay waa sugaa, dhulka in layga taagay waa sugaa.
Balaayo Baasoo baahan oo ay malabsanayso dhahaysa soo la keeni maayo.
Aryaa beer salaaxaan wataa.
Aryaa meeqaad kala soo baxda aryaa ay yidhahdeen waswanisay.
Aye aye aye, walaal Agshay.
Ilaahay amarkiisa.
Walaal Agshay, adoo gaaban.
Horta madowgu waa jiraa, madowgu waa another fashion, another version. Madow dhegeysaya.
Aye.
Sanka bini aadamku qof si u samaysan yahay, jareertu wuxuu u samaysay sankooda dalool weyn uu leeyahay, saas u fadhiyaa, ee jaleeca saan u dhuudhuuban yahay, kuwa kaloo dhexaad waa jiraan, ayaga sankooda saan saan u kala waxeeya.
Laakiin Wallaahi bilaahi adeer, wax san nagu gaara haddaan reer Xaaji Saleebaanna ma jiraan.
Sanka saan saan kuwa weliba ayada kuwan oo abtiyaasheed aa ugu daran day meelo baas.
Aye aye, Daar Calis abtiyaashiisii soo qora.
Dhegeyso, markaasay sheekaysayaan sanka in lagu soo tuuro qabtaa sanka si bini'aadanimo ah. Fiiri, sanka bini'aadanimo in loogu sameeyo umalaysid waxaad u qabtaa wax inta la qabtay lagu tuuro.
Cabdallah oo aqaanba ma jireen.
Marka meel iska saaray sankii waa sheekaysaya marka aryaa haye.
Fiqi fiqi ka soo xiro fiqi.
Waraa caydana zaa'id sanka u saaran kulaa, sanka meel u saaran.
Waa sheekaysaya marka aryaa haye, aryaa xaad soo gatay maanta? Aryaa beersalaaxa soo gatay. Aryaa meeqa adi kala baxday? Aryaa waxaan kala soo baxay Bin Cali aan tegay 190.
Aadoo weyn.
Waa qaldan tahay meesha xun mataqaanaa nakafuula nakafaala may ahayd.
Neefsaha, neeftiyaa ilowda, neefso cabaar kadib waa la neefsadaa.
170 igu fadhiyaa, 170 ariyaaday Idu saad u egtaa maarata, ana saad u egtaa maarata sug. Ariyaa bahalkaaga filter Ariyaa, bahalkaaga filter ma lehe, waa bilaa filtere.
Filter male, filter male, filter male.
Haa, 20-ka filterka iga reebeen miya? Haa, waa lagu daraa ayaa sheegtay.
Waxaasoo dhan waxa calankii markii lii diido karbaasha liigu bedelo, waa ujeedin Soomaalida.
Aryaa Wuxuu yidhi aryaa laatanka waxay iga reebeen filterka iga reebteen miyaa kulaha.
Filterka ariyaa filterka uu tara uu kordhiyaa asuu yiri ariyaa wuxuu kaa dhigaa nin cad oo shuxshax oo xabxab ah ooba kaa dhigaaba.
Waa kanaa waraaba isu kaa soo tuuraa.
Ha. Macnaha filterkii aybu u maleeyaa in la gadanayaba.
Maya, geli suqaaro kaa dhigaa, geli aryaa cunug yaro shaxshax suqaaro kaa dhigaa.
Ha, may soo lama dhihi karna nimanka.
Annaga goortay balaayadana qaada ma taqaani, waa markii shafqabow iyo ay bilaabeeda aragnin nagu soo socdo indha sii dhimaa.
Kaafisa soo dhowo, kaafisa, kaafisa soo dhowo.
Thank you, thank you. Waan Islam guys, dhammaantiin.
Wallahi ree xaaji saleeba.
Aa, gabadha asayda laga dejinaya ma la saaraayo?
Hey, in the in the house. Daahir.
Kaafisa soo dhow.
Thank you, thank you, thank you.
Aabbaha waa la hadlay.
Haye.
Waa u sheegay.
Haye.
Wuxuu yiri gabadhan wax kastaa ka surtoobo.
Waa edeb daranta Daahir.
Qadka kuma jiro, qadka kuma jiro, qadka kuma jiro, qadka kuma jiro, waa wacay. Wuxuu yidhi gabadhaa ma runaa rabtaa mise been? Ha.
Haye.
Waxba ha aayaysa, wax kastaa ka suurtooba.
Haye.
Adiga ilaahan kuu dhaarshay, habeenkii la bedelaya ma la joogto gabadha mise lama joogo?
Wallaahi bilaahi inaanan isla joogno weligeyna hal mar ila boorka Malaysia isku aragno oo lasoo dhaweynayo Mustalifo.
Dadka la dhaha kuma jirto miya adiga? Guys, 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 guyska kuma jirto miya adiga?
Maya, war aniga walaalo waxyaalahan ma galo, dadkan ma dhex galo, alheya ka Allah magaceeya ka muslina mana lay ogolo, waa taqaana odagii dhala, ani waxaasi ma ogolo inaa meelahan Galgala, ma fahanta?
Oh, information qaldan la soo gudbiyay, kaafisa la joogtaa la soo dhah.
Daahir lee gudbiyo waxaasoo dhan.
Ma farax.
Asile.
Oh, raadeera wareega aad Malaysia joogtaa mogta raadeerkaa kusoo qabto marka.
Ah, maya, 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 aniga dadkaa ma dhex gala, in adeer iga gala male, shaqadayda maaha, shuqulkayga maaha. Haddaa dhex geli lahayna meelahana aniga aabaheeya dilaya, ma fahanti? Waxaa tiktokan ayaa Allah ku joogaa. Hadda waxaa laga yaabaa inuu daawanayo qolka uu dhex joogo.
Kaale keebsadooda YouTube ma lihid miya?
War YouTube dadka baahanaa furta, ani ma baahana. Maraa YouTube haddaa aragta dad furanayo ama dad YouTube le maxaa igeliyay? Maya, melihi qalbi nacu kaa sheegay eeda, thank you.
Malihiidaas inaa ku adkaysatay ahayd, hadda waa dhiiqaysatay already.
Lagaa rabay kaafis markii hore lagaa rabay, ow maraa jawaabteed isqabahe intaasaa ku xunta.
Yani awoodda ku dhahan wallahi runtii ani qofaan ka baqayna ma jiro dee.
Waxaa Malaysia tagoo YouTube ka soo samayso qacaba iga yeerta. Acuud acuud.
Maya, qalbi safiya.
Haye, wardamoobleen, haye, maanta maxaa jira? Wardamoobleen, haye.
Daahirow, taas waa iga tirtirtaa, tan kale ma iga tirtirtid?
Tan kale fiiri horta, qofka gabadhayta maxaa lagu xaqiiqsadaa?
Ma oge.
Shuruudaha gabarnimada lagu xaqiiqsado sheeg.
Shuruudaha dee maxaa ka ogay gaaysa la sheego inay hooyo noqoto oo wax dhashay ee cod gabdheed leedahay bas.
Adiga hadda codkaaga ilaa ku dhashay cod gabdheed miya marka?
Maya dee, ani cod gabdhood mane, cod kaafa.
Codkaan hadda adiga haddaa maxkamadda aan kaaga dhigay charge oon ku dhaho adiga xukunka rid, markaad dhegeysato codkaaga muxuu kula egyahay?
Codkayga Cabdikaafi Qorax.
Waa kaa hadde codkaaga waaba qolka markaa hadlaysid gabadha soo lama suurato, ah, waxaa weynaan cod yaro fiina ay tidhaahdo adiga.
30 sano singalnimo ku gaari lahaa.
Ya.
Haddaan suurooha maa 30 sano singalnimo ku gaari lahaa.
Meeqa sana hadda singalta?
Ma og waxa ahaa, fiiri, weligayba lay ma guursan aniga.
Caawa qalbiga ka hadashay, aan abar israacsanay Baashe.
Awr dhegeysta.
Ka hadashay.
Ani maba aqaana qaabka loo walaa, haddaa suuro aqaan lahay waaba ii dhacaleed, soo ma ogid, ma kasaayi suuro mana aqaano.
Haye.
Haa, marka magacaas iga reeb Daahirow u qaaday.
Maya, magacii fiiri, aniga ragan kuu sheega mogta, ani markaan iskarida Cabdikaafi ku leeyahay ragaa la tashaday.
Haye.
Tag shaxaariyiini weliba ma leh.
War yaa Alla yaqaan. Daahiro, astaqfirullah. Aabba inuu ku daawanayaa laga yaabo. Daar Cali aabe inuu ku daawanaya laga yaabaa. Marka magacaas asiga wuxuu dhahay, waxaa dhahay maxaa ula hadli weyse, markaasoo dhahay de aniga wiilaaba ii tahay oo dhahay gabar ma ii tid.
War Daahir Cali soo adig nabadda waa ku dhibtaa miya? Nabadaa lagugu imaada, nabadda qaado.
Haa, aniga nabadaa u imid qolkaane.
Haa. Wallahi nabad buurin waay. Waraa idin hayaa, war baan caawa akhbaar baan idin hayaa.
Haye, magacayga.
Anigu waxaa idin sheego, anigu waxaa idin sheego waa biikama dhibcaan. Ciwaankii Jabro uu lahaa ee yaraa waxaa lagu qoray magaca Sundus Ayaanle, caddayntiina waa idin hayaa. Wuxuu waxaan rabta haddii ay badbaaday rabto Sundus Ayaanle waa in lagu tuugsadaa. Haddii saa dhici weyso dhagadhaga ay gelinay. Waxaa lagu yidhi amarkayga waa jibisay, qolka Daarcaas waxaala waa tagtay, YouTube-kaaga waa soo qaadat Sundusay, you have to inaad ciwaankayga qaato, magaca Sundus Ayaanle aan kugu qoro, live aad ka soo gasho. Qabiilka Maxamuud Saleebaan waa Cumar iyo Cismaan iyo Ciise, lacag waa inay ku shubaan. Soomaali weyn wixii laga heli laga qaadaa. Caddayntina waa idin hayaa ee ciwaanka waa kana.
Ee adeer, waxa gabadha faraha laga haya tira badanaa intaas dhan loo sameeyo. Bismillah. Wallah way dhimata gabadhaas. Ikraan soo dhawo, Ikraan Cali abaa.
Team Sundus Ayaala life aa laga dhiga, waa kana. Mujeedaa wax ku jira male. Team Sundus, team Sundus Ayaale life 247,000 waa kii oo Jabro lahay. Mujeedaa 247,000, mujeedaa mujedi. Waxaa ka go'an in gabadhan lagu tuugsado.
Sawirkeedina ma saaran yahay?
Gabadhan waa in lagu tuugsado, lacag lagu cunaa, haddii kaleeto ma seexanayo. Sawirkeeda waa saaran yahay inta insoo
Haa, kii oo tiim washash ku qornaa jiri miya?
Haa.
Haa, alaabta data asuna degnay.
Sug haddaan kusoo afiirsiyaa. Sug waa sida.
Wallahi hadalka oo adeer Daahir sheeg waxaa ka jira qasab, waxaa ka jiro.
Aniga waa in dhahay gabadha xoogaa lagu haystaa, adiga waxaa ugu diideen ma lagu haystee qaarkiin, inkastoo aa wada aaminsada. Fiiri, sug waxaan sinayaa.
Bahasha way adkaata agshiyo Natasha soo.
Saara, kaamirada maa kugu furan? Maa qabo madowda hayaabaa isilaale.
Qadkaa ka xun qadka.
Fiiri, ma aragtaa maxaa laga dhigay magaca?
Ah, tiimka sidii loo daayay magacii kale lagu qoraa.
Dhigtabe kanaa leefka soo galay dhahda ayadaa soo dhigtay.
Ma soo dhigtay beejkeeda?
Marka
Haa, beejkiisu dhex yaala, fiiride.
Marka caawa soo gelay.
Waa runtiis walaahi, habeen hore habeen dambeyna soo gelay habeen dambe.
Raacadeed qabsatay, qoraal dheer soo qorto, waa nii mahad celinaya ayadoo dadka dheer.
Waana nafisaa dhe, waana nafisaa, mahad celin kalima xataa waa nafisaa ay dhahda.
Maxay kusoo Waan idin salaamay dhammaantiin kulligiinna, qalbiga ayaa idinka ogsoonahay sidaa iyo garab joogtaan mar walba, waa idinkaga mahad celinayaa.
Inaa nafisaa rabaa
Erey aan idinku qeexo garan maayo. Habeen dambe 10-ka PM markay Afrika u tahay, markay Afrika u tahay, Afrika u tahay ayaan live soo gelayaa insha Allah. Waxaana ka soo gelayaa ciwaankan. Wakaas wakaas maxaa la dhahay? Maqrib iyo maqshir meesha doontaa u tuure. Ninka gabadha waa ku tuugsaa ma yidhi ciwaankiisa ma yahay team wash wash ma la bedelay? He have to inuu ku tuugsado horta waa go'aan.
Daahirow.
Saa sameyn weyso waxaa ka arki doontiin social media ragaatada waxaa lagu heystaa.
Daahir, saacadda ay qabsato meeqa saacad? Saacaddii ku celi, saacadda meeqa saac waa?
Waa 10-ka fiidnimo.
Maxaana daba dhigay 4tan saac, Daahiro?
Ayro Kiiskii oo beelo ma qaadaysaa? Beelo ilaa xal dhan ma seexanay dhahdeen.
Afar saac 4 saac markii.
Beeladii aan kuu keenayo dee oo maseersaneed.
Beelo keen hadda, ii keen.
Ayo, hoosay fadhisaa beelo.
Wallaahi bahashan waa adkaatay.
Ka isku shareerto weliba.
Haddaana ciwaankaa lacag lagu dirin, wallaahi wabilah.
Ama hadda aragnaa Sundusoo mayk haysato.
Hadday haysatan yaa fato.
Way tiri leefay soo gashay ka tiri Safiyo ee tiri waa nafisi rabaa hadda waa nafisi rabaa waa
Hadday may qaadato, Soomaaliya noo ballan qaada inaan dib loo ooyeynin.
Ma la ooyi
Hadday qaadato yaa fato. Hadda ma hadda ciwaankeeda ma soo celiyo hadda idinka intaa ilaalinaysiin.
Maya, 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 Daahir.
Maya, maya, maya,
Allaha alamaya, Allah alamaya, maya.
Walaa waa naxay.
Walaalo. Ilaahay Maya, anugu taaban.
Waa naxay, Ilaahay iga sarreeya.
Markii lagu caayo oo lagaa soo xirto aa fasaxan tahay, inta ka horeysaa taaban, laakiin markaas dhiiqaa bilaabatay mugti.
Weliba markaas adeer aniga kusoo wareeji bahqums ahaan si toosa.
Adkaatay.
Adkaato, adkaato.
Sida beelamaa fidar xaweyn.
Hay, in yar Daahiro, in yar gabasaarkan daboolanayaa.
Waraa adigana shaashadan garaac 200 taagan xeet 5000 ku joogtiin.
Anaa shaashad gargaraaca ku roone, hoos ma idhigtiin?
Maya.
Suulka markaa ka daasha sankaa la saaraa, xataa sankiina lagu soo tuuray.
Beelo, kaamirada furatid ama hurdaa beelo?
Kaamirada furad, sankaa kaliya ku qaban kartaa kaamirada sankaa.
Ilaa aara ku tus.
Tan waa inaa gaabanay qabtaay.
Degari sankaan ama saan lagu qoriyo, saan miya, saan mid u qallooca arka saas si kale ah.
Ma qalooco, lama qalooco, laakiin sida jareerti ma aragtay aan baalo lee baalo.
Ma isaga jareerta waa fiican yahay, jareertaa kala qurxoon moogta.
Aa.
Jareer Soomaali sankooda waa qurxoon yahay wallah.
Hoosay kusoo wada qoray mujadanaa ha nagu furin, ma aragta nabada.
Beelo, kaamirada ma furatid?
Daahiro, Kiiska markaa u dhamays, kiis kalaan wataa ayaanaa ku xigaya.
Aye.
Okay, u dhamay gabadhan.
Nataasha ma iisoo qorta qaali luuqa fiiri.
Haye, haye.
Maasha Allah.
Marka naagti waaba naag soo qurxisaba.
Maseerka le waay waxaas.
Ya.
Maseerka waay, maalinta 30 jeer baa la qabaysanaya oo la istirtiraya.
Ma waxaas maseerkaa iska laadeen?
Haa wallahi, maseerka iska leh.
Waa masayr fiican, masayr kugu qubeeyahay.
Haa, maseerka bisisna habeenkan ku imid horta waan seexdaana, been kuuma sheegay, Daahirow.
Bismillaahi araxmaan raxiim, isuga arkay wejigaas fiican.
Weligeen masayraa maqla maaha, wallaahi bilaahi.
Fiiri.
Waa masayr faa'iido leh.
Fiiri, maseerkaaga sugaan iska bedelay loogada. Fiiri, maseerkaaga ma cilaan saaro ku leeyahay?
Ilaan saaro, soo qabayso, uunsis ku shid, adar marso, hindhakuul marso, marba meel buu ii dirayaa. Wallahi.
Daahir ma ahana, nin doon waay.
Fiiri, adiga hadda ninka ma kala garan kardhaa dareen iyo maseer? Dareen ninka u hayso iyo maseer iyo qooq ma kala fahamsanta, adeer?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daahirow, fiiri, dareenka horta iyo maseerka maba kala dheeraba. Haddaana dareen u haynin umabaan maseereen, soo maaha?
Ha, marka jaraqwala u baahan kartaa, saasaan ku fahmi.
Adkaata nolosheeda dhigto.
Ha.
Daahirow, fiiri, horta nin la jecel yahay unbaa loo maseera, saan anigu waan qabo, laakiin qof aan la rabin looma maseero. Maseerka waxa weeye waxba lagama qaban karo. Wallaahi habeenkan ku yimid horta waa seexday, labada habeen oo kalena xalaysaan kuu daawanayay, markii dambe waan iska seexday. Waa maseersana anigu, naag waxaanay maanta la furay, berina ninkeeda naag lagu dara.
Wallahi dhibaato weyn kugu dhacda marka loo fiirsho, wallahi been maa kafta mactaas.
Inaan lugeeyo imanka in yar baa ii dhiman, walaa idinka ciyaar ciyaar baa u haysataane. Imanka maalinta arooska haddii la gaaro, inaan anigu aan dhinto iyo inaan wadanka ka baxay noqonaysaa.
Maya, haddaa ninka iska guursato maxaa kaa baaya, adeerow?
Nin kale aan guursada goormaan guursaday?
Hadda waxaan ma Filter baa san loo qurux badan tahay mise filter baa waxaan?
Ninka kale so filterka miska qaadaa?
Bal filter iska qaadaa ku aragne. Anigu waxaa arkaa naag qurux badan oo cajiiba mucjiso ah arkaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cadalo gabdhihii mama gabar saas waa gabdhihii geel laga bixi jiray wey.
Ma Hargeysa joogtaa?
Hadday dharka tuurata ka war.
Daahir meel daruuraha ka sokeedu ku dhigaa.
Layrkii baa iska damisay. Wallahi waa qurux badanta.
Daahirow.
Wallahi waa qurux badanta. Iska shido nalkaaga shido.
Waa weynti.
Waxa weeye mataqaana in adeeryaal horta xaaladan ku jiro wallahi xaalad xun waaye.
Xaalad adag baad ku jirtaa.
Kuwo badan oo waxaa jira aniga qolol iga soo furto iga dhaansanayla nin bay u ooyeysaa in la waxeeyay rabtaa in saa la yeelay rabtaa. Aniga ninkii igu horeeyay ma hortiisa waa la isoo furay, laakiin anoo maanta lii furay in beri ninkii naag loo doono in familkiisa iyo wada aflagaadayaan in waxaan ku yiri la ibahdilo, dee waa qalbigeyga weli way qaadan laada.
Aniga hadda xitaa dhibka ku haysta mu jirtaa wuu saameeyey. Ma runa kuu sheega mise been?
Inaad mid kaleeta raacday yaa isku dhamaatay.
Wallah Waa qiirooto wallah.
Laakiin ilaa hadda waxaa
De meeste mensen hebben wel wat anders aan hun hoofd dan energie.
Kusoo celi, adeer Daahir, heesta kusoo celi inta dambe.
Ka waraysan doonaa inagoo eegayna siday ninka isku barteen marka hore. Kadibna 7 daqiiqa kadib waxaynu isku daynaa gabadh dhiig joojin loo sameeyo, la samarsiiyo oo la garab istaago oon u muujino qalbi wanaag iyo kalgacaltooyo iyo walaalnimo, maadaama dumarka Soomaaliyeed ee dhibaato badan ay la kulmaan, hooyooyin ay yihiin, maadaama raggu ay afar loo baneeyey, gabadhuna hal loo baneeyey, ay dareemayso in laga maydhacday oo mataqaanaa ninkii uu naa kale ka raacay, iyaduna ay meel cidlaa taaganta. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, see isku barateen marka hore ninkaan?
Daahirow, anigoo sanad iyo 5 isbaranay marka hore. Dad walaalo
Markaasaa lagu soo furayba?
Haa, sanad iyo 5 bilood anoo joogan isbarana. Anoo sanad shan
Yaa ku qabi jiroo ku furay? Yaa ku qabi jiroo ku furay?
Nin raxaweyna baan caruur u dhala.
Xageed ugu dhashay?
Xaggan baan ugu dhala.
Hargeysa mise Burco?
Berbera.
Ha, Berberaad joogtaa, Berberaad ugu dhashay.
Haa.
Waayahay, marka kan ayuu yahay isbaranaysaan oo
Kana jiran waaye.
Ma wala mooga mase waa waaqle?
Waa lamuga waaye.
Ninkaan wala mooga isbarateen. Marka adigu ninka waa ka weyn tahay, da ahaan waa ka weyn tahay ninkaas ajuuraanka markaas baranaysaan.
Haa, wax yaraa ka weynahay. Weynaantaba waay waxaa laiga raacay laleey maalin walba way kaa weyntahay, lasoo boolgaraaminayo, boolgaraan maalin walba lagu soo ridayo.
Adigi marka waxaa leeyahay maamo weyn buu wiilkii guursaday.
Haa, koley ana markii guursanay asaga indhaha lagama hayna, asagoo igu faraxsan bay guursaday, aan ismeersanay. Hadda sanad baan wada joognay, dad isku wanaagsanoo Nitaasha fiidooyaashan kuu soo diray Daahir u dir hadday maqlaysid. Dad isku wanaagsanoo isku habiyo baan ahayn. Ninkii aniga markii hore hataas jecel umaan haynin, gadaal baan ka jecelaaday.
Markii dambe waxaan u baan arkay ninkii oo lasoo bedelo, maalin walba hadal cusub la imanayo.
Jacaylkan aada hore kuu hayn ood markii dambe jeclaatay xaguu ka yimid? Ma xagga dhaqaalahu ka yimid oo lacag fiican buu ku siinayey? Ma xaggan suuraynta isagoo kuu daryeelayo jalaqwalaqda? Xaggee baashaan ka timid jacaylkan dambe? Xaguu naga soo galay?
Wallaahi Daahirow, haddaan ku idhaahdo ninkaasi adduun buu haystaa amba taajir weeyaan, been baan kuu sheegay. Kaliya ta bariiskaas la cuni jirnay wix Ilaahayna soo siiyo, laakiin nin iska wanaagsan wuxuu ahaa, iska raaligelintiisa iska badan tahay. Haddaan isku dhacno oo kale uu ku raaligelinayo, wuxuu qalidkiisa qaadanayo oo qofna soo maqlaynin oo wanaagsan oo iska fiican buu ahaa markii hore ay maqlayo dee i qadariya.
Waaya, markaas baqasheen meherkaaga meeqa ka dhigatay?
$500.
Ma lagu siiyey lacagta mise kaa maqanta?
Ma liima siinin.
Laguma siin. Teleefonkiisa meel karna aniga aan wacnay caawo.
Waan yeerinaya taleefonkiisa, makuu yeeriya?
Ah, isu.
Ha yeerin, Soomaaliya oo dhanaa wacaysa, luuqa ugu qor. Inaa lilaahi.
Nitaashaa u qoraya.
Beel ani ii soo qor, anaa u diraya. Wallahi bilaa beelo waa khiira beel way. Midda kale, adi ninkaan hadduu ku furay maxaa kaa gala? Naag hadduu guursado ma iska dayso oo iska ilowdi?
Inaa ilaawo waa la gaari doona, laakiin dee maxaan ku ilaawo? Maanta lagu furay.
Beelo aniga cuntaan ka tago iyo nin ifuraba ma xasuusta, soo ma ogid? Baa hore iskaga socotay adiga.
Ma WhatsApp kugu soo dira mise TikTokan kugu soo dira?
WhatsAppka igu soo dir.
Ajib, war gabadha midla qurux badanta mise ilama qurux badna? Soomaaliya ma gabadhaasaa gabadha laga guursan karaa? War horta gabadha ma aragtay say agteena deeraley wey.
Ilaa hadda qosolaa ku maqanaa, ma leyrkii baa damay? Leyrka sidaa.
Hadda leyrka dimise ogow.
Daarnimadanida.
Hadda ogow, markay filter iska qaadaysa leyrka waa iska damise, ogow.
Gurceelay dadku ku waashan, war Gurceel soo raadiye, waca.
Walaa hadda Gurceel wacaya.
U wacba dadkii dhabaa Gurceel Gurceelay soo qorayaan. Bismillah, Gurceel aadan ka dhex qeliyo, maasha Allah. Gabadha gabar qurux badan waa, maasha Allah. Ninka balna tusa.
Hadda ii karo xageed ku maqanta maanta? Yaab waay, xageed maanta aad?
Ninka ma arki karnaa?
Hadda maxkamaddii baa laga rabaa, commentigo dhan Gurceel baa lagu soo qorayaa dadkii.
Kuwa caynaya, kuwa mayd nool iisoo qoraya leeyihiin, mayd nool. Dadka ay ugu dirta saaxiib ku xambaaraya iga dhigtanaayo. Wallahi dadka dhama ay leeyihiin kii xanuunsaa mayd nool. Ah, hadda mayd baktiya xataa ku xiga. Iga dhigayaan.
Gurceelow, wallaahi commentiga dhan adaa haysta inaad arkaala dee.
Hadda Maanta waxay soo qorayaan mataqaanaa meyd rajale.
Wax kasta dulqaada u leeyahay, wax kasta oo lagu sameeyo adaa daba dhigin. Waa ku imaanaa boos marka waa soo koraano.
Hadda haye, meyd rajale ay soo qorayaan, haye.
Anaa u banaanaya.
May, adi saarno, anaa deganaya. Ma ii soo qorta, Beelo?
Nataasha, adi intaa u socotaa wax waaba kala wadaahe.
Meeshaan 4.5 aa lagu saaran yahay, saarno adi. Anaa deganaya.
Maama
4.5 aa ku saarana qolka saliid. Boqorada waa diiday.
Nitaasha waa kuu soo diray.
Ilaah baan ku dhaartay, markay nimanku arkaan somo baabuurka markay jidka fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ani adigaad sheegaysana mugta.
Haye.
Anigu gabdhaha saxaabaan laa jirnay oo lea fadhi ku qurux, macnaha markay fadhiyaa qurxoon. Ma intaa unbaad ka qurxoonta mise sidaas oo wada qurux badanta? Markaa wadda maris baabuurka waa la istaajiyaa.
Wallaahi Daahirow, waan dhammaystirana, alxamdulilah.
Ina
Su-aashaas gabadha weydiis, fiiri Daahir, angalka qaabkii u fadhisaa laga dareemaa.
Gurceel soo qabta waa kanaa.
Fadhi qurux waa gabadhan, wallah qaabkii u fadhisaa laga dareemaa.
Maasha Allah.
Degan xaaji soo qora hadda kadib, Gurceel waa keenna ileen.
Soo dhow karow.
Waraa niyo Daahir, qof subagaa meesha saarane, maasha Allah, subag.
Hadda Gurceelo maxaa ku wacmay weydiis?
Gurceelo.
Inaa horta ku jeclaan ku taageersanaan ku sheegayaa.
Ku dhaartaan kur horaan ka cayili lahaa wejigaan xunkaa kabta buskudoo noqon lahaa qofta haddaa helo.
Sheegaan ku hayaa, fiiri hawsha habeen dambo meherkaa dhacaya Gurceel, hana igu soo celin hadal nin odayaa dhahay.
Caruur wadataa.
Oo adoo ma carruur miyaa wadataa?
Aan weydiiyey.
Aniga toddobaa jirta laakiin.
Ya.
Caruura u joogta miya?
Carruur meeqaa kuu joogta?
Ma dhex geli kara, ma dhex geli kara aniga caruur marka.
Shana.
Gurceel waa seedigay, gabar Digil Mirifle buu qabaaye.
Gurceel waa jiis, shan waa dilayaanba, jiis waa lagu la'yahay, shan ma dhex geli karo.
Hadda meesha meel lagu qubaysanaya miya?
Maya.
Subxaanaka yaa cadiim.
Maya, Daahirow, Daahirow, fiiri, no ani khiyaali daar rabo, khiyaali fil hindi ay igu filan. Ma ayadoo shan caruur haysato minin u weynoo sacaaw?
Haa.
Hadda waxaa naga khaleera marka.
Shan caruur, shan.
No, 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 no.
Kama duqoobaan.
Horta daar dhegeyso.
Dhagax noqda Akshay.
Horta
Maya, wax caadi noo sheega.
Horta daar
Number five ka wadato.
Hala isu dhibo.
Horta daar
Gabadhaas Yaalla maafiya shan bay dhashay, shanta wax iga weydiiyey aniga, ha ku degdegnina.
dhegeyso.
Ayadoo yar bay dhashay, 15 jir bay ku dhashay, ma fahamtay?
Lagu qala miya? Lagu qala?
Waan lagu qalay, waan lagu qalay, ma fahamtay?
Waraa lagu qalaa soo caloosha soo caloosha soo shan kama soo bixin.
Dhegeyso, shan.
Wallah la dheeraata wallah. Waxaa la gabadha waxaa la
Fiiri arrintaas horta dhabankeeda fiiri say u egta, ilaah baa idinku dhaay.
No, no. War hadda waa sharoob baa socotay iyo kubciye, waa lasoo gargaraacay.
Maya, wallahi lama gargaraacin, ma lagu gargaraacay.
Fiiri, jirka bini'aadinka marka jirkayga anuu dhammaystiran yahay, ii gafina ilma adeeryaalo, maseerka jaaniska igaga faa'iidaystay, haddaa doono waa istaagi karaa.
May, ha istaagin, ha istaagin, ha istaagin.
Maya, sal waa kuu fadhiyaa, sal waa ku fadhisaa, waa dareemi karaa.
Qolka daardiini wuu noqonayaa,
Daahir arki karin maan anuu arki karaa.
Maya, maya, daardiini ninka fariido sii jeesa yiri waay qolka daardiini.
Ah, maya,
Horta Daahirow, gabadhan qolka Daardiin yaa la geynin. Haddii alla aad taqaaniin, Daardiin qolkeeda yaa la geynin. Waxay leeyahay kitaabada iyo soo qabo xagga usi saar meeshaas, kor u qaad, dhulka ka qaad.
Gabadhaasi ma rumaysanay 4 habeen iyo 4 maalmood afka wax ma saarin, wax ma cunin.
Hadda xanuun kale amuu jira.
Ninkiiba maskaxda raacday, ma joogto.
Daahirow, gabadha hadal xikmad leh ku hadashay, ma fahmin. Waxay dhahday maseerkee lagaga faa'iidaysan, haddaan rabtin waa idiin istaagi karaa, yani yaa lagu qasbin inaan istaago waayo oo maseersanaya.
Haa.
May, sal waa u fadhiya gabadhan qaa, aniga formalkii u fadhisaa ka dareemo, maasha Allah, ilaah u barakeeyo.
Laakiin waa naag qurux badan lagu hanta kafta
Hadda Daahirow, ninka ma furin.
Inaad Maya, gabadhan qurux waa qurux badanta, laakiin waxaa qalada ayadoo maasha Allah hore wax usoo martay, wax soo dhashay, inay nin maanta u oyso ayadoo heli karta nin kasta.
Waa la qabaa.
Waa Hawiye, Ajuuraan waa Hawiye.
Jayo, dhegeyso, shanta caruur iyo 10-ka caruur iyo jacaylka isku mid maa. Gabadhan qalbigeeda kaa jacaylkeeda kama hadlin.
Mid maaha Ahaa, aad u weyn.
Hadda aniga aniga ani jecel fiiri aniga maya ani jecel inaad fiiri Safiya, inaad macaan jecel, anaaba jecel ku dhashay, jecel lama faraya, laakiin jecelka xad inuu lahaadaa fiican, self respect inaa waataa fiican.
So ha ku ilmo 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 hooyada adi ilmaha maa ka qaadanaya marka qalbigeed ma
Fiiri nambarka waa xagee, ma Soomaaliya mise Somaliland?
Akshayo.
Jooji waryaa.
Akshayo, hadalkii gabadha ku tiri dhegeyso, waxay ku tiri marka hore ma jeclay.
WhatsApp ma laha miya? WhatsApp ma laha?
Wuu leeyahay, haddaan iska bedelo wuu leeyahay.
Waa jaceyl waxa ahay dib ka soo maaxday ahay, ma fahmi.
Ani hadda wiilaaba ii soo qoray, qofkan waaba ku haystaaba in adeerkay.
Waa run, waa run, may deganay, waa runtaa.
Oo Ingiriis.
Haddii gabadhan jecel fiiri deganay, gabadhan jecel kusoo maxda duuyira waa kan ugu xun. Jaceylku waa labo, ama ha kugu horeeyo ama kugu dambeeyo waaye. Weligaa waxaa la rabtaa in adiga kugu hormaro jaceylka, hadduu kugu dambeeyo waa ahaa.
Wuu ku dambeeya.
Yalaxow maa ku darna, yalaxow maa ku darna gabadha.
Habarirtiis waaye, hadda ma la qabaa ama waa la furay?
Ani wallahi deganay been kuma sheegay ani gabadha markaa fiiri.
Ma oyse, ma oyse Baalay weli jacaylka ma oyse?
Hadday weynaysabe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daahirow, horta fiiri, jaceylka qofba qofka ka qalbi jilicsan yahay buu jaceylka hore ugu dhac, ma ogtahay? Anigu dadka qalbiga jilicsan baa ahay. Markeeg u horeysaba hataa waxyaalaha qaarkood markaan arko waa la ooya, qof dhibaataysan, qof xanuunsan, aabbo ooyaya, hooyo ooyaysa.
Marka hore adiga Gurceel ahayd, marka hore Gurceel ahaydba ay ku dhaluudgarsanay ooyinta.
Maalmaha qaar baan afar jeer ooyaa.
Waa fahmay. Wallahi berigaas guursataa fahmi kartaa Gurceel waay.
Ooynayso degsato.
Aniga laba naagoo raxweyne guri iskuma keeni karo.
Gurceel ma rabo, waa seediga ilma adeeryaalo. Gurceel afka iga gelinin.
Maya. Maalinka afar jeera ooya ay dhahday, marka xilliga jalwalada socota ma oysaa?
Maya, maya, waxaas ooyinta.
Waxaa iska daa, wax iska daa.
Waxaas iga daanaada.
Gabadha aan wax yar weydiiyo, abaay, dhegeyso, hadda ninkii waa aroosa miya micnaha?
Ninka uu aroosaya, gabar baa loo meheriyay, uu aroosaya bisha ilaa 15-ka bisha meelahaas uu aroosaya, haddii saasaan maqlaay.
Adiga marka maxaa kuu qorsho ah oo masayr ahayn?
Wallaahi de maxaa ii qorshe aniga de naagtaa daamdaamsan oo laga tegay oo naag lala guursado warqadeeda la siiyey, ana dee sidii Ilaahay ka dhig waxba ima qorshaysna. De waxaa ii qorshaysan ilaan mar haddaan kala tagnay ninkii inaan dee aan caloosheeda adkaysto oo de aniguna dee danahaygunan ku foofo de ayaa de ilaan waxba kama bedeli kare.
Adi markuu ku furo ukun ma jebin miya? Ama bakeeri?
Ma jebin.
Ah, wuu kaa hor jebiyey.
War gabadhan qubays bay ka qaadda masayrkiiba qubays.
Hadda ani qorshe aan kuu sheego masayrka ka fiican. Mid aadan waxbaba weydiinin hore iskugu tuur hortiis.
3 bilood bayna dumarka 3 bilood bay sugaan, soo ma aha? Laakiin nimanka markiiba ay guursan karaan.
Maya, waa masayrsantahay yaa istakfirullah, waxbaa dhihi rabay masayra iska guurso.
Aa ku celceshta in adeer Safiya.
Furiinkaa idiin sheegaa, labada qof oo isqabo markay isfuraan weligiin alin hal mid ku dadaala. Firi, halka inaad
Safiya iyadiyaa gashay
aba walaa wax muhiima ka hadlaa walaa furiinka weligiin alin labada qof markay isfuraan hal mid ku dadaala. Haddii qofka furiinka xaaladaas oo dhaco, haddii uu ninka kaa hor qabaysto, wixii khushuuca iyo wixii wareer aday kugu haraayan. Haddaa adi hor qabaystidna, qararacda iyo jaceylka iyo maxabada asay ku haraan. Wallaahi bilaahi talaa waa sax.
Waxaas khuraafaad waaye. Laba ragco sunna adoo tukadaa wax walba kaa dhaqayda.
Haddaba Sunnada waxaa ka horeysa dee furiinaa dhac soo maa inaa horta qabaysatid. Wallaahi haddaa qabaysatid khalaas waay.
War ama qubaysa ama ha qubaysan.
Fiiri, istaahila la furay, moogtahay, istaahila la furay.
War wax cilmiyaa ka hadla aniga, cilmiyaa ka hadla degani, dood maaha waxaan ka hadlaya.
Abateedka iga xiran moogtahay, maqaayad bay tagtay, toddoba xaboo chicken ay dalbatay, xabad shuwaar bay raacsiisay.
Haye.
Cabitaan bay raacsiisay, way joogtay, madaxay gacmaha saaratay, lifeay sii gashay, kubashiin bay raacsiisay, way wareegtay, abbaasay wacatay. Abateedka waa ka xiran yahay ugu yaa, abateedka waa ka xiran yahay.
Fiiri, qofka markuu guri dhisaayo iyo markuu guri duminayaba waa la istiqaaraystaa, laba ragcoo sunnaha la tukadaa.
Maya.
Ilaahay waxaa laga baryaa waxaad samaynayso inaa khayrkiisa khayrkiisa inuu kusoo xijiyo.
Meeqa sanaa isqabteen abaa? Ani horta qofkan
Sanad iyo 2 bilood baan isqabnay.
Sanad iyo 2 bilood. Kaa ilmaha u dhashan meeqa sanaa isqabteen?
Waxaan isqabnay 7 sano.
Kee kuu dareen xanuun caawo? Kee kuu Abaa in yari suke, kee kuu dareen badan caawo oo aad uga gubatay labadaas nin markii kii hore iyo kan?
Shantooda.
Kan.
Kan haddaba waa ku caayi raba, laakiin mudankaa gala.
Meel dheer. Abaa, shanta cunug ma isku aabaa?
Haa.
Yaraan waay noloshan yaraan waay.
Waaya Beelo. Wax kastoo kugu dhaca kaan halgelinaynaa. Hawsha aan dabagelayo dad oo gudaha Somaliland jooga oo diraya oo ninka la hadla, hadduu xitaa yidhaa ku laaba maayo, waxaan ka joojinaya inuu arooso. Waxaan leenahay 5 bil ma aroosi kartid. Okay miya?
Waa arkayna daahiro hoosay noqoto.
Hadduu yidhaa gabadhan kuma raba ku laaba maayo, sabab uu sheego iskugu laaba, waxaa laga yaabaa naga dhib badan tahay ninka inuu hurdo jecel yahay, hurdo kicisa xilli hore. Waxaa laga yaabaa in adigu wax uu kaa tirsaday ama masayr badantoo nafta u keentay inaa ama stress ninka hore kuusoo sameeyey asagaa kala dul dhacday, ma fahamte? Marka waxaan dhahayaa hadduu diidan isku laabatiin 5 bilood gabadhan oo joogto ninka naa kale ma aroosi kartaan leh.
Sax.
Haddana dhiig joojinaan kuu sameeya, lacagdaa ku darra koonis ma la bixi kartaa?
Haa.
100,000 oo koonisaan 100,000 oo koonisaan ku diraynaa caawo tiimka maxkamadda.
Waa caadi naadir, wixii la ii diro waan ku qanacsanay. Maadaama qolkaaga dad badan ay ku daawadaan oo adigu dee ummad Ilaahay dhan ay kugu xiran tahay, halka fariin ma ka dirsan karaa?
Haa, ka
Maayarka magaalada Berberaan u dirsanaya.
Haye, u dirsa, haye.
Ii duubaa saxaabay maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur idin halkaa mar horta ka salaamay, waa maayarkayga. Maayarka magaalada Berbera waxaan ka codsanayaa inuu boos isiiyo aan dego. 17 sanadood baan anigu Somaliland ku noolahay, magaaladan xaq baa ku leeyahay. Maalin walba guryaa la dhisaa, waa la bixiyaa. Imanka waxaa la dhisay sanadkan gudihiisa intaasoo guryaa la dhisay dad lagu caawiyey. Marka maayarka waxaan ka codsanaya inay cidin laba jeerna waa kuu codeeyay, farteedaasaan kuugu codeeyey. Waxaan kaa codsanayaa inaad baloor aan dega ah isiisid haddii Ilaahay karaale noqdo, codsigaygana aad ii rumayn, aad kasoo jawaabi doontid baan rajeynaya. Inay cidin baan u diray baaqaas u geeya maayarka magaalada Berbera.
Magacaaga saddexna u sheeg.
Magacayga saddexaadna Xabiibo Cali Aadan, way ku nool xaafadda Wadajir.
Waaya, maasanta waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka codsaa taageerayaasha iyo tiimka maxkamadda In gabadhaas Soomaaliyeed ee halkaa joogto ee noo timid ee xoogaa ay buuqu ku furan yahay aan 100,000 oo koon isku dhifanno. Diyaaradda koowaad iyo libaaxa koowaad yaa noo diraayo. Qabiilkuu ka soo jeeda qofka laandheeraha ah? Waa qoladee qolada caawa laandheeraynayso ee 100-kaa ku ka bixinaysa maxkamadda? Waa qoladee qolada caawa ay taageerayaasha hoos joogo dhan sabuuradda magacooda ku qori doonaan? Waa qoladee qolada lafuinta ah ee caawa laandheernimada noo bilaabaysa diyaaradda koowaad ama libaaxa koowaad? Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Okay, diyaaradda koowaad waa imaanaysaa. Ku xir 20 minutes, ku xir gabadhaas ii galow.
Qof wax siinaa male, iska dejinayo. Jacayl jacayl wax laskuma siiya, naga deji saaxiib, naga tuurno.
Ma gabadha ilmahaaga habarta waa ogow.
Hadda habaryar maa jacayl meeshaan wax waa laisku siiya ma jirto, habaryar ma jirte meeshaan. Anugu ayay eber layga dhigeen. Gabadhan qof wax diraya male, jacayl Soomaaliya wax kuma bixiya niyo.
Faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixadaas Allah idin soo gaarsiiyo inta hoos joogto, inta kor joogtaba. Faatixadaas Allah idin gaarsiiyo jirkiina. Libaaxay ugu horreeya Nataashaa dirtay, Nataashaa dirtay. Libaaxay ugu horreeya Nataasha dirtay. Isoo wada qora. GSS sabuuradii ugu soo wada qora.
Bas waa Nataasha hadday dirto 300 ay sii istaageen.
Libaaxay ugu horreeya Nataashaa noo bilowday. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waana qofka ugu bilowga fiican.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. عاو عير سو قرا، عاو عير سو قرا. وبحش إيكرا كبحي ديارة عير soo wada qora sanbuurada cayr. GSS libaax bay bixiyeen, cayrku diyaarad bay bixiyeen. Niyo cayrow waxay Sacad bixiyaan maxaa u bixin weyseen? Waa la yaaba. Xagee wax ka yihiin?
Qaalaan ka shaqeeyaa.
Haye. Waayahay.
Gurceel waa nasab wallah.
35,000 baan haynaa, yaa noogu daraya?
Waxaan weynta aawo ma joogaan miyaa TikTok ma ka guureen?
Way joogaane, way iga dhaansadeen. Waxay dheheen naagta way waalatay, nin bay u ooyeysaa, qololbay iga soo furteen, baabac bay iga dhigeen.
Haye, yaa noogu xiga? Nataasho iyo Gurceel yaa ku xiga? Allahu akbar. Riyaan cilmiyey tahay ducaa qabtadaas. Riyaan cilmiyey tahay, isoo qora. Ama Sacdiye cilmi tahay. Riyaan cilmiyey tahay oo ifka nolosha. Sacad Siciid, Sacad Siciid waa qurxiyeen. Rayaan cilmiyey tahay. Sacad GSS isoo qora. Sacadaa bahasha wada ifka nolosha. Habartay Cabdalla Cadde iisoo qora. Rayaan cilmiyey tahay isoo qora. Rayaan sabuuradda asiyo caawa xaqeeda sheega. Ama
Soo qor qalbi, adigu soo qoro.
Ama Sacad noqotaa.
Waa GSS aa la yidhi, Allahu akbar.
Hadday GSS taa ubaxa ku dhifato Safiico Kaash. Hadday GSS taa Rayaan cilmi ubaxa ku dhifato.
Waxaa igu dhufana diyaaradda igu dhufo micnaha. Maxaa wax iiga soo doona?
Ifka nolosha Safiico Kaash oo ku dhifato sax waay. Cabdalla Cadde waa fahmay. Waxaan rabaa Riyaan cilmi, Riyaan cilmiyey tahay Riyaan.
Ku soco.
Ma aha, ma aha.
Dhufan layda iska soconiyo.
Murursada hadday tahana agshiyaa ku dhifato.
Suga da Riyaan cilmi.
Riyaan anay igu dhufata dee Daahir.
Ma aha, ma aha. Waxaa ku dhifatay ifka nolosha.
Ifka de waa la yaqaan, caan dhalo waa inay Sacad tahay.
Haa, haye, socda ayaa soo qori doonta Riyaan. Wallahi bilaa talaa gabdhaha waa qalbi fiican yihiin. Wallahi gabdhaha waa qalbi fiican yihiin, waa ka qurxiyeen. Hadda maxaa u dhiman?
Jaasadooda janno Allah ka dhigo.
55,000 u dhiman soo maaha? 55,000 hadda naga fiirsada. Yalla calaa baaba.
Haa, ubaxa qulux
Intaan ka badan ma dhaafayaan isleeyahay.
Qulux quluxda dira.
Intaan ka badan ma sii soconayaan, iska deji intaan ku filan gabadha, deji saaxiibo.
100,000 aad fiirsanaysaa caawa, 100,000 oo koonis ala soo xidhaa.
Baalka la yidhaha qamiiskii madooba markaa wadato 100 waa la gaaraa, laakiin garabaatigaan iyo alaabahan.
Jajeele, jajeele ha laygu sheergareeyo, oo shiiqaal ha laygu sheergareeyo, oo ogaadeen ha laygu sheergareeyo, oo wacaysla cadda ha laygu sheergareeyo, oo Warsangeli ha laygu sheergareeyo, oo ujeejen ha laygu sheergareeyo, oo ha soo wada baxaano, ha soo wada baxaano, oo Mariixaan u sheergareeya. Haa.
Raxaweyn haddaan idhahaa loo sheergalay kuwaas inaan wax iga bixin maayo umaleha in wax laga qaado waa dhib.
Jacayl ku dhasho dhan ha loo sheergareeyo.
Ha.
Gaalow gabadha ku dhufta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 46,000 ay haysataa, ayaa ku daray ducaysan ducaysan nafisgila caawa sheeqaaga.
Nafar Abgaalaa ku daraayo.
Lo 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 lo, Ruute Axmed yay tahay ba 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 ba.
Wiil waa Mursado, Mursado wiilkaas Mursado ah.
Ruute Axmed ha soo wada qor sabuuradda. Riyaan Cilmi iyo Ruute Axmed soo wada qora hadday qabiilkooda sheegi waayaan.
Anaa ku dhahaya maya, wiil maya, Mursado wiilkaas anaa aqaan, aqoona aan kuu dhaya.
Haye, Ruute Axmed MR soo wada qora, Ruute MR soo wada qora.
Libaaxaa laga rabaa curadkii waay, maxaa qaldan?
Maya, maya, okay waay. Ruute Axmed MR soo qora.
Waa Caddeyn waa haysataa haa.
Haa.
Thank you Ruta, ajir xasan lagaasi brother.
Mursade laandheeryaa laandheer caawa waa bixiyeen, laakiin Mursade saddex diyaarad ugu yaraan higa diraan hadday xarfaayin caawa dhima maysaan. Haddaad libaax iga diraynina saddex diyaarad iga dira.
Siidaa Ruta saaxib, khayr laa ku siidaa siidaa brother.
Caawa laandheeriyeen ciddi saacad ahayd dibaax iyo diyaarad israaciyeen, cayrna hal diyaaraday direen.
Laba diyaaradee, gabadhi kalena waa sacade.
Haye. Haa, waa la hubina laakiin. Haye, hala socdo. Birsis bakoolaa soo gashay. Boqoradda yay tahay.
Qof abgaalamaysa Daaro, qof abgaalamaysa.
Waayo Daahirow.
Boqoradda Abgaal waa tana Fariido. Boqoradda Abgaal ii soo qora. Boqoradda Abgaal ii soo qora. Fariidaa timid. Waa ka Abgaal waa dhigeen iyo Mursada xabad dhigeen, Abgaalna xabad, cayrna xabad. Hal hal diyaarad celi kala dhigeen. Waxaa halkaas ka dhiman taqaanin waa hal libaax saddex diyaaradood. Hal libaax saddex diyaaradood.
Abgaal ya.
Riyaa Sacad la challenge gareeya.
Daar dhegeyso, daar dhegeyso. Abgaal iyo Cayr diyaaradaha uga badin. Waxaan hayna male gaajo saayida.
Ani caawa waxaa taaganahay Daahirow, cariya GSS la challenge gareeyo, libaax halkaas ku dhufto oo qabiil sheegta.
Wallaahi wabila abba ba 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 Sacad waay. Abba ba ba waa Sacad. Tahliilkeeni maaha miyaa tahliyare mise qof kale waa qofkaas?
Maaha, maaha, maaha.
60,000 ay haysataa, maxaa naga dhiman?
Daliilow, haddaad Sacad tahay ubax igu dhufo dhakab.
Tahliil ii soo wada qora, Tahliil qolada soo sheeg. Alalala, Tahliil ii soo wada qora, sabuur Tahliil, sabuurada Tahliil igu soo wada qora. Okay, Tahliil waa qolaba.